Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo bandhigaynaa afar tips oo dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay ka qoraan haweenka dareenka badan, haweenka dareenka hamadda iyo dareenka gogoleed uu aada ugu badan yahay, iyo siyaabaha lagu garan karo haweenaydaasi inuu dareenkaasu saa'id ugu badan yahay. Sidoo kale waxaynu ku soo bandhigaynaa tibisyada iyadana lagu daweyn karo ama tallaabooyinka loo baahan yahay haweenaydu inay qaato marka dareenku sidan ugu bato. Waa dareenka gogosha ama haweenaydu inay u baahato nin ama inay u baahan tahay nin ay gogol iskugu yimaadaan. Aynu qodobka koowaad isdul taagno. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ahi waxyaabaha ay ka taabtaan waxaa ka mid a haweenayda calaamadda ugu horreysa lagu arkaa inay tahay nervous, inay noqoto haweeney inta badan cadho ay ka muuqato, haweeney irritable oo wax fudud ka cadhoonaysa ama wax aada u fudud ay cadho gelinayaan, haweeney sanka taagaysa, haweeney aad arkaysa in markaas wejigeeda iyo moralkeeduba uu bedelmi karo si fudud, cadho badan oo xataa ay gaadhaysa heer ay shaqada guriga ay karahsato inay ka shaqayso. Qodobka kale waa light anxiety, haweenaydan in xilliyada qaar sidoo kale laga dareemo murugo aan badnayn ama murugo xilliyada qaar ku iman karta, sida xilliyada qaboonaha iyo xilliyada dadku ay hurdada ay galayaan ama marka hurdada laga soo tooso ayaad waxaa ka dareemaysaa in sidii qof murugaysan ay tahay. Qodobada kale ee dhakhaatiirta cilmi nafsiga ahi ay soo bandhigaan ee lagu arko haweeneyda dareenkeedu saayid u badan yahay ama u baahan inay guur iyo gogol ay hesho waa sweating, waa dhidid, haweeneyda oo dhididkeedu saayid u bato, haweeneyda oo qoyda, haweeneyda oo laga arkayo inay markasta ay tahay mid dhidhisan ama dhididku ka imanayo. Qodobka ugu dambeeya ay xusaan waxaa ka mid a depression, haweeneydan inay tahay mid mar kasta niyad jabsan oo niyad jab laga dareemayo, sidii qof guuldaraystay ama waxay ku dhaceen. Qodobadaas waa qodobada lagu arko say tilmaamayaan dhakhaatiirta cilmi nafsigu marka ama haweenka dareenkoodu aada u badan yahay. Haddaba qodobadaas recommendation ahaan ay kula taliyaan ee haweenkaas ay ku dejin karaan waxaa ka mid a inay lamaane ay raadsato ama ay guursato, inay cuntada ay yarayso, gaar ahaan cuntooyinka borotiinka ah ee full protein leh, inay saa'id ay u dhinto, inay firaaqada badan ay iska yarayso, inay socod joogta ama jimicsi joogta ay samayso, iyo sidoo kale inay hadallada qaar iyo shukaansiga ay yarayso ama indhaheeda inay markaa ay arkaan waxyaaba aan raalli gelinayn. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.